Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilandna waxa uu koobab guddoonsiiyey ciyaartooydii ku guulaysatay ama kaalimaha koowaad ka gashay kooxaha koowaad, labaad iyo heerka saddexaad. Haddaba kulanka maamuuska loo qabtay wareejinta koobabkaasi waxaa ka qayb gashay wariyaheena Barwaaqo Aadan oo warbixintan kasoo dirtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Somaliland.
Wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ayaa maanta si rasmiya koobab u guddoonsiiyey kooxaha heerka 0B, 0D iyo weliba 0C, kuwaas oo ku guulaystay tartan loo qabtay dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Togdheer. Waxaana munaasabadani lagu guddoonsiinayay koobabka kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolkani Togdheer, qaar ka tirsan qurbajoogta gobolkani Togdheer iyo weliba dhalinyaradii kala duwaneyd ee lagu guddoonsiinayay halkaasi koobka. Madashan ballaadhan ee lagu guddoonsiinayay koobabka dhalinyarada ayaa waxaa ugu horeyntiiba ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, isuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Ismaaciil Weydaar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Boorinaya oon idinku dardaarayaa inaad xoojisaan oo aada noqotaan nimanka shaararkooga xidhataan, nimanka shaararkooga xidhataan ee adduunka ka ciyaara, inaad kaalintooda way iman doontaa maalin haddaanay sooba dhowaanin oo aydaan idinku ka qayb gelin, kuwa idinka dambeeyana ka qayb galaan ragga ciyaartooyga ehe waaweyn adduunka la qaato.
Halkan ku guddoonsiinayno ciddii ku guulaysatay naadi walba inaan kaalinta koobaad. Waxaa kale oo halkan taalla deeq ka kooban maaliyadihii iyo kabayow fara badan oo ay noo keeneen qurbajoogta gobolkan u dhalatay ee ka timi dibadda.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska Somaliland Cali Raygal oo isna halkaasi ugu dambeyntii soo afmeeray munaasabadani ayuu waxa uu halkaasi kala dardaarmay dhalinyaradii kala duwaneed ee isugu timi madashaasi, waxaanu kula dardaarmay inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo weliba tahriibta oo si ba'an u saamaysay dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Togdheer.
Waxaan idinkala dardaarmayaa qabyaaladda. Wax la yidhahdo qabyaaladdu waa shay bilaa mustaqbal wey. Xaqiiq haddaad doonaysaa, waa bilaa mustaqbal wey, waa wax aan raad lahayn, waa waxa la yidhaahdo tahriibka. Waar qurba jooge, dee u warrama dadka, waar dee u warrama oo inaan meesha waxba oo idinkuna warka siiya. Dadkan isku soo sawiraya meela aanay lahayn quruxda badan iyo hudheelada dadku leeyahay, dee u sheega waxaan inaanay dadkii tahriibay lahayne, dad kale iyo ajaaniba, laakiin iyaga gidaar jiifjiifa oo xaqiiqda u sheega dee.
Waxaanu si rasmiya halkaasi ugu guddoonsiiyey koobkii abaalmarino kala duwan oo ay u soo diyaariyeen qurbajoogta kasoo jeeda gobolkani Togdheer, kuwaasoo ugu talagalay inay kaga farxiyaan dhalinyaradan kala duwan ee ku guulaysatay koobabkaasi. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.